Ka mid ah, Dhakusaa ka mid ah, so and so. Maynaan u baahnayn isbeddel cusub iyo dhiig cusub? Qabaa'il baynu ka hadlayna, qabyaalad baa la kobciyey, Kulmiye kobciyey, waa run. Beesha dhexaa buu kusoo koobay. Waddanina maanta iska daa inuu Somaliland mideeyo ee beesha dhexe lafteedii baa ku kala tagtay, uu sayrka istaagay oo laleeyahay cid baa wax loo diidan yahay, oo laleeyahay cid baa maanta xaq u leh, oo laleeyahay cid baa maanta dalka inay hogaamiso xaq, waxyaaba macnaha iyagoo xaq u leh oo aan la diidanayn. Macnaha haddana xisbinimadu waa in ay asturnaan yeelataa. Ceeb kasta Kulmiye lahaa asturnaan baa ku jirtay. Haddaba walaalayaal, maanta xaq ma tahay sidaa Kulmiye eediisa aynu sheegayna in cidda ka farcantayna aynu isdhaafino? Xirsi Nasteexa Cabdiraxmaan ugu tegey. I will believe, waxaan aaminsanahay haddii Cabdiraxmaan maanta aanay la joogi lahayn intii Kulmiye ka tagtay, inuu noqon lahaa hogaamiye dalka wax ka bedela. Marka walaal, dee bahashan haddaan idinka barxo, ha dhibsanina. Bahashu foolxumo fara badan bay yeelanaysaa haddii aynu hal option oo keliya ka duulno caawa oo dhan intaynu madaxa ka sarnaano, kadibna aynu kala seexano. Laakiin dimuqraadiyad baynu u baahnahay. Waan kusoo noqon doonaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Kolleyba horta the ideology waad ka booday oo waxa weeyaan hard talk. Marka hard talk waan meeshaan kuu qoro, Cabdifataax baa markaa baalada hard talk marka meesha ku qorto wax adag baa laga hadlaa, ma garatayo? Qurxintan waa la iska joojiyaa, ma garatay? Marka Cabdifataax, waad mahadsan tahay. War hard talka ayaan Cabdicasiiso kusoo noqonaynaa. Foundation baa laga hadlayaa. Horta dadku
Wax yar, laba kelmadood aan idhaahdo, adeer, laba kelmadood aan
Suldaan, ku soco.
Mee horta Cabdicasiis wuu mahadsan yahay, laakiin Cabdicasiis waxaan dib u xasuusinayaa xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa arrimihiisu waa asturnaadeen. Waxaan ka odhanayaa runtii Kulmiye labadii campaign ugu dambeeyey ee dalka doorashadiisa uu ku guulaystay labadiiba, haddaad dib u xasuusato dariiqyadii uu u maray, waxay kuu caddaynayaan, Cabdicasiis, oo inaanu ninka la yidhaha xusbiga la yidhaha Kulmiye aanay waxba u qarsoonayne uu derbi walba madaxa ku dhuftay, qiimo walba oo ay ku tegaysay inuu kursiga yimaadana inuu u maray runtii. Waagii Daahir Riyaale uu ahaa madaxweynaha, horta completely Somaliland way ka noqdeen. Go'aamadii madaxweynuhu qaatay markii looga yeedhay shirkii dalka Maraykanka Soomaalidu dhan loogu yeerayey, keligood baa ka qayb galay iyadoo dowladdu diiday. Aflagaadada iyo cayda iyo qaybinta ummaddana waad ogey dariiqyadii ay u mareen, inay wax walba ku hadleen oo aanay waxba reeban, ilaa xataa haweenaydii madaxweynuhu qabay. Waxaabay caan ku ahaayeen inay si isdaba joog uga hadlaan. Subxaan Allah. Arrinta kale aan ku xasuusinaya waxa weeye meesha la yidhaahdo Gabiley oo gobolka Maroodijeex ka tirsan iyo Awdal degmada Dilo oo ka tirsan, dadka halkaa wada degan ee walaalaha ee wiil iyo abtigiya, waad ogeyd wixii halkaa ka dhacay iyo dhibaatadii dadkii safarka ahaa la laayey. Simply si maaragtaanay xisbiga Kulmiye la yidhaahdaa uu u helo vote ama cod uu helo. Marka madaxweynuhu maadaamuu reer Awdal ahaa, ummadda deegaankaa degan iyo reer Awdal in la isku dhufto oo ay u arkaan madaxweynahan dalka xukumaya inuu cadowgoodii yahay, kuwan inay duulaan ku yihiin. Arrintaasi wacan baad u xasuutaa. Arrintaasina runtii may demin, in muddo ah ayay sii jirtay oo dad fara badan oo kalena way ku dhinteen, oo waxay noqotay colaad fool xun oo weliba si aan Soomaalidu isu dilin dadkaa loo laayay. Qaar hurda baa ku jiray. Cabdifataax baan u malaynaya inuu iga warron yahay, oo madaxa faash lagala dhacay ama gudin. Waxaana xilkiisa ku waayay waagaa ninka la yidhaha Nuux Taani, oo haddana mar kale dib ugu soo noqday, waad xasuusataan. Xisbiga Kulmiye doorashada Daahir Riyaale markaa uu madaxweyne ahaa ee tartankaa ugu dambeeyey ay ku guulaysteen, runtii waxa weeye waxay reebteen.
Tollaayay baa ka dhacday. Waxaanay ku fuuleen waagaas oo u martay wax isaaqnimo la yidhaha bay ku fuuleen kursiga. Madaxweyne Daahir Riyaale, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, si gobonnimo la buu yeelay. Xusbiga Baxweynta Udub baa la odhan jiray xusbigiisii, cid weliba way ku jirtay. Waxa uu xoogga saaray inuu kasbado dadka reer Somaliland oo dhan xusbigiisa ay isugu yimaadaan. Madaxweyneanu ku noqday. Markii dambena waxa weeye halkii uu luuqad iyo inuu ummadda iska horkeeno isba waa samayn karayay, oo runtii de waxa weeye inuu dadka iska hor keeno oo sida nimanka ay u qaybiyaan ay beelaha isugu dhufanayaan, arrintaa wuu isticmaali karayay, laakiin kaarkaa muu isticmaalin. Mabda iyo aragti siyaasiya iyo hoggaamin ayuu tartanka la soo galay, calafkiisaanu ka qaaday. Meesha ay aad dhooqada u noqotay waa 2017-kii ilaa 2016-kii, markii tartankan dambe ay mar kale talada dib ugu soo noqonayeen ay Muuse u wadeen dariiqyadii ay u mareen xusbiga Kulmiye inay talada Somaliland dib haddana mar kale u hantaan. Waxay isku dhufteen meesha la yidhahda Ceel Afweyn, beelaha walaalaha ee Habar Lamaan oo weligood wada deganaa oo aan cimrigoodu isdilin taariikhda inta la og yahay. Ha kala duwanaadaan, laba beelood waaweyn ha kasoo kala jeedaan, laakiin dad isku mid ah oo arrimaha cajaa'ibka markay ay istiriraan qolyaha biciidad ka mid ah ama Habar Jeclo ka mid ah iyo markay istiriraan qolyaha bahee ay isdilayeen nimanka Daray Sacd Yunis la yidhaahdo, markay istiriraan dagaalkay isla geli jireen, markay kuwan qolo kale istiriraan dagaalkay isla geli jireen. Macnaha dad isku mid ah bay ahaayeen. Si xusbigu halkaa cod uga helo, dagaal baa halkaa laga riday muddo 4 sannadooda socday. Ilaa hadda ayay dib kolba usoo cusboonaataa. Dhiig buu Kulmiye u daadiyey inuu kursiga fuulo. Dee waxaad ogeydeen in madaxweynihii dhammaa ee Somaliland Axmed Silaanyo oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fadhiya oo ay hareere fadhiyaan golihiisii wasiiradu, in la lahaa haddaynu nahay beelahan halka ku shiraya ee jeegaanta waxaa la yidhahda dhisaya, 1954-kii ilaa habeenkaa caawa waxaynu ahayn dad wada socday oo walaalaa. Hadda 1954-kiina dadkiina aan ogeynin, laba wiiloo yaryar oo geel la jooga ayaa hawdka magaalada Burco ama koonfurta magaalada Burco isku dilay bahal baraadhi la yidhaahdo oo geeljiruhu xidho oo suun ah. Dabeedna halkii arrintii la xallin lahaa labadii beeloodba way ku fashilmeen arrintii xal loo helo, rag badan baa ku dhintay. Dagaal noocaas oo dad reer guraay ay isku dirireen buu ahaa oo walaalaa, laba reer oo reer Sheekh Isxaaqa baa isdilay. Laakiin 2016 Kulmiya wuxuu kambeynka ku gelayay inuu dagaalkaas labadii qolo dirirayay mid la jiray ayaa xisbiga Kulmiye la yidhahdaa ku gelayay kambeynka. Marka runta marka laga hadlo, Cabdicasiis oo inaadeer nin muwaadina dalkiisana u shaqeeya, in muddaana warbaahinta dowladda kusoo dhex jiray, dad fara badanina ku xidhan yihiin, adduunkuna waa taariikh weyn. Adigoo waxaasoo dhan ogaan mooganayn inaad caawa tidhaahdo ninka la xisbiga Waddani beeshii dhexe ayaa ku kala tagtay, oo haddii Alla ka dhigayo dhaqankoodii iyo siyaasaddoodii markay ka yaabeen isaga tegey, beelihii kale ee Somaliland deganaa ha dambeeyaane, dee arrinkaagaasi wuxuu noqonayaa afkalaqaad buu noqonaya. Dee waa noqon kartaan maryaaloolkii dib waa usoo cusboonaysiin kartaanoo haddaa bahay iyo door tihiin arrinka saa waa u dhigi kartaan oo waxaad dhihi kartaan haddii Alla ka dhigayo nacala baynuguma yaalle, war mar kale isu keenkeen oo nimanka aynu waxa weeye 30kii sannadood ugu dambeeyey dagaal baynu kula jirnay, hadda iyo kow mid cusub hor leh, niman xiise u qaba oo halkaa wax mariya waa noqon kartaan. Laakiin hoggaaminta xisbiga Waddani iyo ragga hoggaaminaya rag ummaddan qaybiyey ma aha. Waxay ugu badisaa oo ay ka dhex arkaan masaalixda xusbiga iyo ta guuda Somalilandba midnimada ummadda, wadajirka ummadda. Nimanka mucaaradka ah imaka ah laakiin xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jirayna, inaad waxaan arrintooda kaa idhi anigoo aan ku dheeraanayn oo aan u daynayo ragga dee xisbiyahan, anigu xisbiyahan maahay runtii, xisbiyada ma gala anigu, iyagaan u dayn doonaa haddii Alla ka dhigay Cabdifataax iyaba wax ka dhihi doona, anigu doodaha xisbiyada ma aqaanay. Laakiin waxaan ogahay Waan arrintaa kaa leeyahay, dalka dadka siyaasiyiinta ee waxa weeye xukuumadaha isbedelaya taladeeda qabanaya meel kale laga soo waaridi maayo. Dad cusub oo suuqa joogay oo hadda ay ugu horreysay siyaasaddana noqon maayaan. Dadkii awalba waddankan joogay waxa weeye siyaasadda ku jiray ayaa xusbiyada imaanaya cusub iyo ururada iyo haddii Alla ka dhigaya xukuumadaha cusub ee dalka ka dhalan doona hogaaminta ka mid noqonaya. Marka nimankaa odayaasha ayaad carabowday magacooda sheegtay, dee waa hormuudkii ummadda weeye. Badankooduna iyagoo xisbiga Kulmiye xilal ka haya ayay casar dheen isaga tegeen Kulmiye oo ay ku biireen Waddani. Taas waxay kuu muujinaysaa inay yihiin dad mabda leh, inay yihiin dad aragti leh. Ninka u tunka weynina runtii waa Xirsi Xaaji Cali weeye. Waa siyaasiga keliya ee Somaliland aan dhihi karayo waa ninka ugu mabda adag weeye, waa qof principle weeye, waa nin rasiina weeye, waa ninka isagoo madaxweynaha dalka ra'iisul wasaare ka most powerful man in Somaliland casar dheer ka dhaqaajiyey. Siduu ra'iisul wasaare iyo xukuumadda gebigeeda is casishay, laba saddex nin baa soo hadhay baan u malaynaya. Wuxuu taa u samaynayana waxa weeye wuxuu ogaa oo aanu mooganayn ninka la soo wada ee waxa weeye qoladii markaa meesha joogtay ee madaxweyne Siilaanyo dhegta wax ugu sheegaysa waxa weeye ay doonayeen de inay talada Somaliland ku wareejiyaan ayuu warkiisa hayay oo xogtiisa hayay runtii. Marka waxaan filayaa, Cabdicasiisow, anigu doodaada waa soo dhoweynayaa. Hadalkana sidaad sheegtay in lagaa dhex gala maaha madashan. Haddii ciidaba hadlaysa, ninka ugu mudan inuu ka hadlaya ka khudbadeeya waa adiga. Xaggii dhaqankan ka imanaya, raalliga ahaada akhyaarta kale. Laakiin dee inaad xaqa ku adin, adduunku waa maalmee. Waan ka baxa.